Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe ayaa Bariga Dhexe maraysa, waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan dhaqaaqyo ciidan, iyadoo Iiraan lagu soo warramayo inay heegan buuxa gelisay nidaamyadeeda difaaca iyo kuwa weerarka. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in mid ka mid ah waddamada saaxiibada ay yihiin ay u soo gudbiyeen macluumaadka la xiriira Israa'iil inay diyaarinayso duulaan ka dhana xarumaheeda. Waxaase ay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ku jawaabeen in arrintaasi ay kaga jawaabi doonaan weerar toos ah oo Israa'iil iyo xulafadeeda ay la beegsan doonaan. Waxaynu kula eegi doonaa safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Talaabiib oo amar siisay shaqaalaheeda, iyadoo tanina ay kusoo beegmaysa xilli dhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda ay socdaan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya Maraykanku inuu ku wargeliyey shaqaalihiisa iyo diblomaasiyiintiisa ku sugan waddamada Bariga Dhexe qaar ka mid ah inay iskaga baxaan halkaasi. Waxaan kula eegi doonaa warbixinta ku saabsan Iiraan oo caawa ku dhawaaqday in ay samaysatay xarun cusub oo nuclearka lagu bacrimiyo, taasoo ay kaga jawaabayso cambaaraynta iyo hadallada dhaliisha xambaarsan ee kasoo yeeraya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearka. Mas-uuliyiinta waddanka Hindiyana waxay xaqiijiyeen in dad ka badan 200 oo qof ilaa hadda la xaqiijiyey geeridooda diyaaraddii kusoo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Ahmedabad. Wararkii ugu dambeeyey Khazana waan idiin haynaa iyo weliba falanqayntii.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira barnaamijka caawa. Intiisa badan waxaynu ku eegeynaa xiisadan gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo dagaalka laga cabsida qabo. Waxaana sidoo kale eegi doonaa wararka intaynu barnaamijka ku jirna degdeg ah ee soo dhacaya. Maxamed, aan ku bilowno warkan la xiriira Iiraan inay heshay xogta ah Israa'iil inay qabaqaabinayso duulaan military. Bal warkaas inoogu bilow.
Mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo soo xiganaysa sarkaal sare oo u dhashay waddanka Iiraan ayaa ku waramaysa inay dardar gelayso xiisadda gobolka, iyadoo la isu adeegsanayo waxaa lagu sheegay nidaam nafshidid ah oo dagaal la xiriira, ama waxa lagu sheego psychological war, oo looga gol leeyahay in saameyn lagu yeeshay wadahadallada soo socda ee maalinta Axadda dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka. Sarkaalkan ayaa sida lasoo xigtay sheegay in Iiraan aynan xuquuqdeeda ay ku tayagelinayso barnaamijkeeda nuclearka ay marnaba joojin doonin marka laga gudbo in xiisadda gobolka ay sii kordhayso. Sida warbixinta ku xusan, ee waddan Iiraan saaxiib la ah oo gobolka Bariga Dhexe degan ayaa digniin ku siiyey Iiraan in laga yaabo Israa'iil in ay weerar damacsan tahay inay qaado.
Waa garta. Dhanka Iiraan marka aynu eegna haatan, warka ka soo yeeray taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee arrimaha la xiriira muxuu yahay, Maxamed?
Iiraan ayaa waxay digniin ku bixinaysaa haddii weerar lagu soo qaado in ay ku jawaabi doonto awood aada u ballaaran oo burbur weyn geysata, xataa baa la yiri ka hor inta aynan Israa'iil tallaabo military qaadin. Xuseen Salami oo ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ayaa hanjabaadaas ka jeediyey mid ka mid a telefishinada waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay in xog sir ah oo la xiriirta in Israa'iil inay weerar inay qaado rabto in ay dhowdahay. Dowladda Maraykanka.
Ayaa digniin bixisay in Israa'iil ay miisaamayso in ay tillaabo military oo ayada gaar u ah in ay ku weerarto barnaamijyada nucleyeerka ee waddanka Iiraan, iyada oo aanan wax garaba ka heli doonin, sida hadalka loo dhigay, ee waddanka Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in istaraatiijiyadda Israa'iil ay tahay in ay ku qasabto in ay ka baarandegto in ay tallaabo military oo ka dhana Iiraan ay keligeed qaado, maxaa yeelay Israa'iil ayaa waxay ka baqaysaa in heshiis la gaari waayo ama in heshiis dabacsan uu Maraykanku la gaaro Iiraan oo la xiriira barnaamijkeeda tayagelinta nuclearka, gaar ahaan Madaxweyne Trump. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo hay-adda caalamka u qaabilsan xakameynta barnaamijka nuclearka ay ku eedeeyeen Iiraan in ay xadgudub ku sameysay faafreebkii, heshiiskii faafreebka hubka NPT ga loo yaqaano, markii ugu horreysay muddo 20 sanadooda. Labadan dal, Israa'iil iyo Iiraan, ayaa sanadkii lasoo dhaafay laba goor weerar isweydaarsaday. Weeraradaasna waxay ahaayeen weeraradii ugu horreeyay toos ay isu beegsadaan ee gobolka ka dhaca. Labadan dalna maaha laba daloo isjecel.
Waa gartay, Maxamed. Arrinta laakiin xiisaha leh waxa weeyaan oo soo baxaya hadda wararka ka mid ah, Iiraan waxaaba lagu haystaba waxaad bacriminaysaa xarumaha nuclearka uranium aad u fara badan. Waxayba ku dhawaaqday inay samaystay xarun cusub. Bal hadda warkaas inooga warran.
Wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan iyo hay-adda u qaabilsan barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan ayaa si wada jira usoo saaray bayaan ay ku cambaareynayaan go-aanka uu qaatay guddiga hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ah ay qaateen tillaabo ka dhan ah waddanka Iiraan. Sida bayaanka ku xusan, go-aanka ay gaareen guddiga hay-adda Qaramada Midoobay ee xakameynta hubka nuclearka ee IAEA la yiraahdo ayay ku sheegeen inuu yahay mid siyaasadeed oo mid farsamo aan ahayn, waxayna dabool ka qaadeen qaabkay u shaqeeyeen inuu ahaa qaab ka duwan qaabkii hay-adda laga rabay inay u shaqeyso. Siyaasaddii iskaashiga ahaa ee Iiraan ay lalahayd hay-addaasi ayaa lagu tilmaamay in tallaabooyinkii ay qaaday uu kasoo horjeedo niyad wanaaggii iyo xiriirkii ka dhexeeyey, sameyneysana wax guracan oo kasoo horjeeda danaha waddanka Iiraan, ayada oo hay-addu xeerinayso arrimo siyaasadeed. Iiraan ayaa ku wargelisay hay-adda IAEA in ay daah furtay meel cusub oo ammaankeeda aada u adag yahay oo lagu tayagelinayo barnaamijka nuclearka Iiraan. Howlgalkaasi cusub ee lagu tayagelinayo uraniumka ayaa soo baxaya iyadoo looga jawaabayo codka laga qaaday ay qaabteen ama ay guddiga hay-adda AIEA ee looga soo horjeeda Iiraan. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu tibaaxay in jiilashii hore ee centrifugeska ahaa ama qalabkii loo adeegsan jiray tayagelinta nuclearka in lagu bedelay jiil lixaad oo cusub. Tayagelinta uraniumka ee waddanka Iiraan ayaa aad u dardargalay. Iiraanna waxay digniin ku siinaysaa wadamada reer galbeedka jidka ay marayaan iyo siday ula dhaqmayaan waddanka Iiraan oo isugu jirta hanjabaad iyo cunaqabatayn iyo wixii lamid a inayna natiijo wanaagsan ka dhalan doonin.
Waa gartay. Iiraan marka sidee bay arrintan uga hadlaysaa, gaar ahaan saameynta ay ku yeelan karto wadahadallada la filayo inay dhacaan maalinta Axadda ah? Hadalkan ka soo yeeray hay-adda IAEA sidee u saameynaya arrinkaas?
Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa si waadix ah u tibaaxday in qaraarka ka dhanka waddanka Iiraan oo ay gaareen guddiga hay-adda xakameynta hubka nuclearka ee Qaramada Midoobay in uu saameyn toosa ku yeelan doono wadahadallada ay la gelayaan waddanka Maraykanka.
Waxaa la sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxa uu sheegay in uu kulan kula yeeshay magaalada Oslo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, waxayna ka wada xaajoodeen in wada xaajoodka xiga ee maalinta Axadda in la qabto. Wasiirku wuxuu intaas ku daray Iiraan Masqad way aadi doontaa ee Axadda soo socota, waxayna difaacaysaa xuquuqdeeda Iiraan iyo mowqifka shacabka Iiraan iyo saynisyahanada waddanka Iiraan ee guulaha ay ku tillaabsadeen ee la xiriira tayagelinta barnaamijka nuclearka. Waxaana muuqata inay arrintaasi xasaasiyad weyn keeni doonto, waana arkaynaa marka kulankaas u dhaco.
Waa gartay. Maantay codayntii dhacday sidee bay u dhacday? Hay-adda IAEA qaraarkay soo saartay oo ay ku sheegaysay Iiraan inaysan u hoggaansamin wixii laga rabay, codaynta ba looga warrama, Maxamed, sidee u dhacday codayntu?
Hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ama faafreebidda hubka nuclearka, guddigii ka koobnaa ayaa waxay ansixiyeen qaraar ay ku tilmaamayaan Iiraan inay u hoggaansami weyday heshiisyadii lala galay ee caalamiga ahaa ee nuclearka inuu faafo lagu diidanaa. Wararkaasna waa warar laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, waxaana Iiraan ay soo jeedisay jawaab deg deg ah. Hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan faafreebka hubka nuclearka ee IAEA la yiraahdo, guddigeeda ayaa qaraarkan waxay u codbixiyeen. 19 cod ayaa ku raacay qaraarka ay hay-addu keentay, guddiga u keentay. Saddex wadan ayaa kasoo horjeestay, 11na waa ka aamuseen. Arrintaasna waxay muujinaysaa in Iiraan lagu xukumay ama lagu caddeeyey inay ku xadgudubtay heshiiskii caalamiga ahaa ee faafreebka hubka nuclearka.
Waa gartay. Warkaasi markuu ka soo baxay isla markiiba, dabcan ninkan waa agaasimihii hay-adda Rafael Grossi, kulankanna waa kulankii maanta lagu codaynayay. Isla markiiba Israa'iil baa ka hadashay arrintaas. Israa'iil maxay sheegtay?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay Iiraan in ay ku lug leedahay inay si qarsoodi ah hub nucleara u samaysanayso, barnaamijkeeda nuclearka inuu yahay mid hubaysan. Sida wasaaradda laga soo xiganayo arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil, Iiraan ayaa si dhaqso ah u dardargelinaysa tayagelinta uraniumka. Arrintan waxay caddaynaysaa dabeecadna barnaamijkeeda nuclearka inuunan ahayn mid nabadeed oo ay bam ku samaysanayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa ay kaloo xusaysaa Iiraan inay si joogto ah u hor joogsato shaqada hay-adda xakameynta hubka nuclearka ee Qaramada Midoobay iyo inay xaqiiqsato, kormeerto howlaha Iiraan ay wado. Falalka noocaasa ayuu wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay ku sheegtay in ay yareysanayso heshiiska caalamiga ah ee faafreebka hubka nuclearka ee NPT la yiraahdo, waxayna khatar ku tahay amniga gobolka iyo amniga caalamiga ah iyo xasiloonida. Hadalladaas waxay u muuqdaan hadallo culus oo cawaaqib weyn uu ka dhalan doono.
Waa gartay. Waaya, dabcan wararka imika soo dhacaya waxaa ka mid ah Iiraan inay bilowday hadda oo barnaamijka aynu wadno dhoolatus military iyo tijaabooyin la tijaabinayo noocyada kala duwan ee gantaalada. Qaybo ka mid ah waddanka Iiraan waxaa la sheegayaa in la xiray duulimaadka diyaaradaha, laga xiray qaybaha ay ka socdaan dhoolatusyadaas iyo diyaargarowga ciidan. Dhanka Israa'iil, Maxamed, waxaa soo baxaya war sheegaya safaaradda Maraykanka war ka soo yaray oo shaqaalaha safaaradda la socda ku socda. Warkaasi maxaa lagu sheegay?
Safiirka Maraykanka ee Israa'iil ku sugan ayaa waxa uu ka mamnuucay shaqaalihiisa iyo inay u safraan meel ka baxsan magaalooyinka Tel Aviv, Qudus iyo Beershebca ilaa iyo inta wargelin labaad ay helayaan. Marka la fiiriyo xiisadda sii kordhaysa ee gobolka ka jirta, xiisadda sii kacaysa, dowladda Maraykanka shaqaalaheeda iyo qoysaskooda waxaa laga mamnuucay inay u safraan meel ka baxsan saddexdaas magaalo ee la xusay.
Oo ay ku jiraan magaalooyinka kale ee Herzliya, Netanya iyo Qudus iyo Tel Aviv iyo Beershabca, ilaa iyo war kale intuu kasoo baxayo safaaradda, sida bayaanka lagu xusay. Dhaqdhaqaaqan saddexdan gobol ama saddexdan deegaan ee la xusay waxaa ku jira baa leeyahay garoonka diyaaradaha caalamiga Ben Gurion la yiraahdo ee Tel Aviv ku yaala. Waxaa kaloo la cayimay wadada isticmaalayaan oo lagu sheegay wadada koowaad ee isku xirta Qudus iyo Tel Aviv iyo buundada Allenby la yiraahdo xuduud kale leh Daanta Galbeed iyo Jordan. Waxaana muuqata in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad xasaasi u ah, wax weyna la filayo.
Waa gartay, waayahay. Waan usoo laaban doonaa falanqaynta, gaar ahaan arrimaha la xiriira xaaladan Bariga Dhexe ka taagan, laakiin marinka Gaza, Maxamed, balaan eegno qodobada wararka ugu waaweyn. Maxaa ka mid ah xagga Gaza ugu dambeeya, gaar ahaan duqeynta Israa'iil ay wado?
Isbitaalada marinka Gaza ku yaala ayaa ku waramaya 58 Falastiiniyiin ah in lagu dilay weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ku qaaday deegaano kala duwan oo marinka Gaza ku yaala. Waxaa ka mid ah 32 qof oo lagu dilay ayagoo saf ugu jira cunno gargaara. Arrintaasna waxa weeye arrin ayaantan o dhan laga digayey in Israa'iil ay u kaashanayso goobaha dadka samafalka lagu siinayo in lagu toogto.
Waa gartay. Intaana ka bixin warka Gaza, dowladda Sweden maanta war culus baa kasoo yeeray. Muxuu yahay warkaasi, Maxamed, oo arrimaha Gaza la xiriira?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ayaa sheegtay in Sweden ay dalbanayso in cunaqabatayn deg dega la saaro wasiirada dardargelinaya deegaameynta iyo dadka deegaanka loo sameeyey ee kasoo horjeeda in laba dowladood lagu xaliyo mashaakilka jira ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa bayaanka lagu xusay arrimaha bini'aadanimada ee marka Gaza ka jira inay yihiin kuwo masiiba aan loo dulqaadan karaynin. Si dhaqso ah waxaa waajiba baa layidhi in loo ogolaado gargaarka inuu si nabada u gaaro meel kasta oo kamid a marinka Gaza. Wasiirka ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday arrimaha dibadda ee wadanka Sweden in la abuuro nidaam dhexdhexaada oo ka madax bannaan faragelinta tallaabooyinka bini'aadanimo lagu meel marinayo. Waa in la abuuraa, waa in la xushmeeyaa xeerarka caalamiga ee bini'aadanimada, waa in aan laga faa'iideysanin gargaarka Gaza la siinayo oo mid siyaasadeed iyo mid military aan loo adeegsan, wax la aqbali karana maaha ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaa kaloo la xusay cid kastoo isku dayda in ay yaraysato ama ay goosato ama qaadato dhul ay Falastiiniyiintu leeyihiin ama barakiciso inay tahay waxaan la aqbali doonin. Tallaabada militariga Israa'iil ay ku ballaarinayso marinka Gaza in uu yareysanayo fursaddii lagu abuuri lahaa laba dowladood. Wasiirka ayaa sidoo kale wadanka Sweden ee arrimaha dibadda waxa uu tilmaamay deegaanada la ballaarinayo iyo deegaanada la abuurayo iyo rabshadaha la sameynayo waxa ay khatar ku yihiin wadaxaajoodyada. Israa'iilna in ay diido inay ogolaato in gargaar Gaza la geeyo ayna bartilmaameysato goobaha gargaarka lagu qaybinayo ee dadka lagu baahinayo inay tahay waxaan loo dulqaadan karin.
Waa gartay. Wararkayaga goordhaweyt waxaan kusii daynay war degdeg ah oo dalka Hindiya diyaarad soo dhacday London kusoo jeeday. Maxamed, maxaa ugu dambeeya khasaaraha diyaaradda?
In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay shilkaasi diyaaradeed. Diyaaradda ay Hindiya leedahay oo ku socotay London oo siday 242 qof ayaa daqiiqad yar ka bacdi markii ay ka duushay galbeedka magaalada Ahmedabad burburtay, sida ay mas-uuliyiinta Hindiya sheegayaan. Waa masiibadii xagga cirka ee ugu xumayd caalamka sida la sheegay muddo tobanaan sannadood ah. Diyaaraddan ayaa waxay kusoo duldhacday deegaano ay dad rayida degan yihiin, waxayna ku dul burburtay hotel ay seexdaan ardada dhigata jaamacadda caafimaadka meel ka baxsan airportka. Mar allaaliya markay kacday Diyaaraddan ayaa waxay kusii jeeday garoonka diyaaradaha ee Gatwick ee koonfurta magaalada London ku yaala. Rakaabkii diyaaradda saarnaa waxay isugu jireen 217 dad waaweyn ah, 11 caruura iyo labo nuune, sida loo sheegay warbaahinta. Qaar ka mid a dadka tiradoodana lagu qiyaasay ilaa iyo 169 ayaa ah muwaadiniin Hindiya u dhashay. 53 qof waxa ay u dhasheen wadanka Britain, toddoba waxay u dhasheen wadanka Portugiiska, hal qof wuxuu u dhashay wadanka Canada. Sidaasna waxaa laga helay hay-addii diyaaradda iska lahayd ee Air India. Ilaa ay haddeertaan waxaa la ogsoon yahay inuu hal qof ka badbaaday burburka diyaaraddaasi, sida ay booliiska Hindiya sheegayaan.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Aan markaan eegno wararka kale ugu dambeeya dhanka falanqaynta arrintan ku saabsan Iiraan iyo Israa'iil. Maraykanka dabcan Iiraan waxay tiri saldhigyadiisa waan weerarayna haddiina lasoo weeraro. Wadamada reer galbeedka ee xulafada la ahaa Maraykanka oo aan ka hari jirin, hadday noqoto dagaaladii Bariga Dhexe, Ciraaq lagu qaaday, Libiya ilaa iyo Afghanistan, muxuu yahay mowqifkooda? Xaggee bay ka joogaan arrintan?
Ilaa iyo haddeertaan marka laga reebo waddanka Faransiiska wax wara ka soo baxay ma jirto, laakiin caalamka xaaladda uu hadda marayo, wadamada reer galbeedka dhaqaale xumada ka jirta iyo dagaalka Ukraine iyo saameynta uu yeeshay iyo NATO cabsida ay ka qabto waddanka Ruushka falcelintiisa, uma darbana in ay qayb ka noqoto dagaal cusub oo ka dhaca Bariga Dhexe. Maraykanka oo awalba gacansaar la lahaa wadamada reer galbeedka, baryahan dambe isxulufaysiga NATO iyo Maraykanka waxaa ka dhex taagnaa taagtaag. Maraykanku wuxuu dalbaday in ay la wareegaan mas-uuliyadda ammaankooda, wax soo saarka wadamadoodana in 5% ay u qoondeeyaan arrimaha militarigooda. Hase ahaatee arrintan la xiriirta weeraridda waddanka Iiraan ee Israa'iil ay qorsheynayso, khabiirada siday hadalka u dhigayaan, adduunka khatar ayuu ugu jiraa in uu dagaal ka bilowdo Bariga Dhexe. Dagaalkaasna waxaa lagu sheegay inuu noqon doono mid saameyn weyn yeesha, khasaare weynna geysta, isugu jira dad iyo maalba. Khabiirada qaar ayaa waxa ay hadalka u dhigayaan Israa'iil hadday keligeed weerar qaado, lagama yaabo in Iiraan ay fadhiisato, ay gacmaha hoorsato. Haddii ay hubsato warkan kasoo baxaya Iiraan ee ah xog ayaan haynaa inay Israa'iilna soo weerarayso iyo dholotuskan ay bilaabeen, waxaa laga yaabaa inay weerarka hortaga qaadaan oo Israa'iil cadaadiqaha ka dhigaan. Annaga ma saadalinayno mana ka hortegayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa sida hadalada laisu dusdusanayo ayaa loo dhigayaa weerar ay Israa'iil Iiraan isku difaacayso inay qaado lama qariibsan karo. Sababtaas weeye waxaa heeganka loo gelinayo muwaadiniinta Maraykanka iyo dadka kale ee dhaqdhaqaaqa gobolkaasi ku leh. Laakiin Yurub saameyn weyn kuma laha arrimahan, waxayna dhowr maalmood ka hor soo saareen cunaqabatayn ay ku soo celiyeen Iiraan. Waxa weeye waxaad moodaa in ay lafa abeeso hoosta ka xiriirta baa la oran jiray.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna markaa, haddii ay noqoto Iiraan in Israa'iil weerar ay kala kulanto, Israa'iilna markaasi Iiraan ay weerarto, waddamadan kale ee gobolka ku sugan ayaga laftigooda soo suurtagal maahan saldhigyada ay Maraykanku ku leeyahay in la weeraro? Maxay tahay dadaal ilaa hadda ay qaadi karaan? Waxaan ula jeedaa waddamada Carabta ee Khaliijka oo heshiiska aad ku ballaaran la galay Trump.
Arrintaas waa arrin xasaasiya weeye. Waddamadan reer galbeedka ee waddamada xiriirka leh ee gacanka ah, waxa weeye marka la fiiriyo xaaladda jirta, Cidda keliya ay wax u sheegi kareen ee galgalka la leeyihiin waxay ahayd Maraykanka. Maraykankana waxaad moodaa haddii dagaal hadda dhacayo inuuna ahayn ninka seefta hore safka hore ku jira, waxa dhaca ayuu sheeda ka eeganayaa. Israa'iil laakiin hore ayaa khabiirada u sheegeen keligeed taageerada Maraykanka la-aantiis inaynan ku dhicin inay Iiraan weerarto. Haddii weerarkaasi raadarada Iiraan oo dhan waa shaqaynayaan oo Iiraan ay ka shaki qabto in weerar lagu soo qaadayo, waxaa laga yaabaa inay weerar khatara qaado oo khalkhal gelin kara jiritaanka Israa'iil. Khabiirada qaar ayaa odorosaya haddii waxa ay ka wado Israa'iil marinka Gaza oo kale ay Iiraan samayso, in Israa'iil ay mutaysan doonto inay reer galbeedka usoo gurmadaan, usoo gurmadashadaasna in ay keento dagaal caalami oo saddexaad. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye, uma habboona wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka hadda inay dagaal galaan. Dagaalkaas haddii uu dhacana waxaa la leeyahay waxa uu noqonayaa dagaal isbeddel weyn ku keena arrimaha caalamka iyo arrimaha gobolka Bariga Dhexe, shidaalka inuu saameyn ku yeesho iyo dhaqaalaha adduunka. Dadka arrimaha militariga xoogagaalka u ah waxa ay leeyihiin markan mar ay ka dhowdahay inuu dagaal dhaco ma jiro, cid walba ayaa wararka dhegta u taagaysa.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.